Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, taasi oo ku saabsanayd fadliga ay leedahay maalinta Carafo la taagan yahay. Sidoo kale sheekhu isaga oo sii wata khudbadiisa waxa uu dul istaagay maalmahan fooda inagu soo haya iyo fadliga ay leeyihiin. Haddaba sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Soomitaanka maalinta Carafo la soomo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaga xisaabinayaa oo aan ku xisaabtamayaa in lagu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka dambe ee soo socda. Macnaa 1442 baynu maraynaa, in kan lagaaga dhaafo wixii gafafka dhacay sanadka 1443 oo inagu soo foodlana, in isagana dembigiisa lagaaba sii dhaafo. Waa maalin markaa aada u qiimo badan. Sidoo kale ciddii yani waxa weeye awood u haysa ee ka faa'iidaysanaysa, inta soo hadhayna waa la soomi karaa. Waxaan maalinta ciidda ahayn, maalinta ciidda waxaan ahayn waa la soomi karaa weeye. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay aada u jecel yahay, oo weliba sida gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aanaysto, oo uu yidhi abaalkeeda anuunbaa haya Alla subxaana wa tacaala, cidna u sheegi maayo. Arrinta afraad ee iyana ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa odxiyada, oo qofku inuu maalinta ciidda iyo maalmaha ku xiga haddii uu awoodo inuu odxiyaysto. Waana hadigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadli badanna waa ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa ku gubaabiyey ciddii heli kartaaba inay odxiyadaa la timaado. Saasa uu ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, daxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo maxaan ku dhahdaa, yani waxa weeyaan gabal leh oo haddii Alla ku ronya geesale oo aada u hilib badan ayaa Nebigu ku odxiyaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa sunno ah oo runtii ciddii heli kartana weliba inaanay dhaafin laga rabaa odxiyadaas in lala yimaado, oo fadli badan maalinta yowmunaxriga acmaasha la qabanayo. Acmaasha Ilaahay ugu jecelyaha waxaa ka mid a dhiigga la daadinayo oo lilaah loo daadinayo wey. Fasalli lirabbika wanxar, waa la israaciyey. Salaada tuko, waxna gowrac. Salaadda waa inaga salaada ciidda tukanayna weeye, gowraciina in la raaciyo wey. Arrinta saddex shanaad waa sadaqada, oo iyadu mar walba furan, fursaddaana in laga faa'iidaysto ay tahay, sababtoo acmaashii wakhtiyada hore waa laga kordhinayaa abaalmarinteeda oo waa laga faa'iidayaa, oo intii markii hore lagugu abaalmarinaya in ka badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixinaya, sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faa'iideynayo. Waxaa ka mid ah iyaduna Qur-aanka oo la akhriyo, dikriga oo la badiyo, sunnayaasha oo la badiyo, dhammaan acmaasha saalixaadka ah in yani waxa qofku intiisii hore uu mid walba ka kordhiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaa arrinta toddobaada ducada in la baryo oo qofku ducaysto. Ducadu waa cibaada weeye, bale waa dhuuxa cibaadada buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, adducaau huwa alcibaada. Marka qofka muslimku waa inuu baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalo oo aad iyo aada u badiyo, khaasatan tobankan hore ee bisha Dilxija oo runtii dee albaabadu ay furan yihiin, gaar ahaan maalinta Carafa oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaan idhaahdo ama ay yidhaahdeen nebiyadii iga horreeyeyna waxaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duco weeye, waa dikri Ilaahay weeye, waa towxiidkii weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarintaada ku siinaya. Waxyaabaha ugu badan ee la rabo maalinta Carafada inaynu badinno ayaanay ka mid tahay, oo uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadii iga horraysayba ducada ugu badan ee aan ku ducaysanayno taasay ahayd buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ikhwaani loo baahan yahay inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ah ee meelo badan ay dhibaatadu ku haysato, ee gaaladu ay dhibayaan, ee cadowga ay dhibayaan, ee kuwa gaala soo raaca.
Oo dadka dhiigooda iyo burburkooda iyo hantidooda la baabi'inaya ka macaashayana ay markaas ku taageersan yihiin. Ha loo duceeyo dhammaan mustadcafiinta dadka muslimiinta ah ayaamaha, ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibta ka kor qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj uu yeelo, Ilaahay meel makhraj ay ka baxaan inuu siiyo, inuu cadowgooda Ilaahay uga gargaaro, intooda jihaadaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhbahooda sugo. Xooyinkaasoo dhan ayaa laynaga rabaa wey. Runtii acmaasha saalixaadkii way fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa la rabaa markaa inaynu wax walba yani halkii aynu joognay aynu kor uga qaadno, oo hadday salaaddii sunnaha tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay tahay, hadday qur-aan la akhriyo tahay, hadday qaraabo la xidhiidhiyo tahay, haddii ay tahay wax kasta inaynu kor u qaadno ayaa la doonaya. Waayo maalmahani qiimo badan bay leeyihiin. Waa maalmaha Ilaahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashr, sida ay jamhuur almufasiriin ay marka ku macnaynayaan weeye.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.